Kasoo kala kacayay garoomada Garowe iyo Kismaayo kasoo kala kacayay. Waa wax laga xumaaday ahayd diyaarada aan la hubin in shidaalkoodii iyo waxooda u dhammaystiran yahay in hawada Muqdisho markay soo galeen dib loo celiyey, diyaaradahaasoo aan ciidan keliya ahayn oo diyaarado shacab ku jireen. Arrintaas waa cambaaraynaynaa, waxaana leenahay waa wax laga xumaado, waana lagu xisaabtami doonaa maalinkeeda. Midda labaadeen raba inaan ka hadlo waxay tahay xildhibaano la sheegay guddoonka baarlamanku ay sidii askartii u ganaaxeen. Horta wax annagu xildhibaanaan nahay, guddoonku waa xildhibaan, kuma xadgudbi karo maaragtay xildhibaanka kale. Procedure la maraa jira. Xildhibaanku inuu intuu istaago wax diido oo wax ogolaado in la ganaaxo, waxaad aragtaan meeshaas in sharciga la laalayo. Waxaan ka xumahay in madaxweynihii qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sharcigana uu laalay, xoogna uusan weli nagu qabsanin. Marka isaga laba unbaa u taalla: inuu madaxweynuhu xayndaabka sharciga kusoo noqdo iyo in uu xoog nagu qabsado oo xukun military nagu qabsado. Laakiin meel u dhaxaysa ayaa hadda muuqata in ay dowladdu u socoto. Marka waxaan rabaa in aan arrinta kaleen rabo inaan ku daro waxay tahay dastuurka la sheegay in la wado, dastuur juubjuub laguma mariyo. Dastuurku waa heshiis bulsho, waa social contract. Waxaa loo baahan yahay in bulshadu ay ka wada qayb qaadato oo la dhegeysto oo gobollada iyo degmooyinka la geeyo oo markaa kadib golayaasha la keeno oo loo codeeyo, oo inta Soomaaliya ay shacabkeedoo dhan uu cod buuxa ka geysanayo qodobku rabo inuu bedelo, ay golaha shacabka iyo aqalka sare ee hadda matala Soomaalida ay codkooda ka dhiibtaan. Waxaa cad oo markhaati aad ka tihiin habraaci loo maray wax ka beddelka dastuurka ee noo qornaa in la jebiyey. Waxay ahayd in secret ballot aan ku codayno, xoog iyo gacantaag baa laga dhigay, iyadoo xildhibaanada Soomaaliyeed ay ka dagaalamayaan oo diidan yihiin. Maanta waxaa cad in mar labaad la doonayo in dastuur gooni ah ood moodo in gobol ama degmo ama dad gooni ah loo samaynayo oo Soomaali aysan shuqul ku wada lahayn in la marsiinayo. Waxaan rabnaa haddaan shacabka Soomaaliyeed xildhibaanadii matalayay nahay inaan idiin sheegno inaanaan raalli ka ahayn dalka abaaraha iyo colaadaha ku jiro in dastuur xooga la mariyo. Raalli kama nihin, waan diidannahay, waana diidi doonaa. Tala soo jeedin madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan kula talin lahaa: 100-ka cishe idiin hadhay dastuur laguma bedeli karo. Horaan u sheegnay, press release iyo communicate dastuurku ma aha. Waa wax u baahan in la akhriyo, la daraaseeyo, laga doodo, markaa kadib cod la geliyo. Ka daaya communiquega ama press releaseka aad dastuurka u bedesheene, soo dhiga. Midda kale ugu dambayn aan hadalkayga kusoo gabagabeynaya waxaa weeye gogashii 1-da bisha madaxweyne aad ku baaqday ee aad maanta baajisay oo meelo fara badan in loo istaagay aan aaminsanahay. Mar waxaa loo istaagay venuega, waxaa la yidhi Xalane hoteello ka midana hala tago, kuwo kalena yaan la tegin. Micnihii marba meel bay soo maraysay. Haddana waxaa la yidhi micnihii qoryahaad wadataan baa badan. Xamar 50,000 oo qori ka badan baa taalla. U malayn maayo dhowr diyaaradood, laba diyaaradood iyo hub waday baa Xamar amnigeeda wax ka taraya. Anigu ma aaminsani. Waa close protection. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed baa staff sita. Madaxweyne goboleedyaduna xaq bay u leeyihiin inay staffkooda la yimaadaan, horena way ula iman jireen. Marka waxaan dhihi lahaa mudane madaxweyne, adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladdaba waxaan idinkula dardaarmayaa in aad xayndaabka sharciga ku soo noqotaan, gogashii imaataan, dadka doorasho kala hesiisaan, dastuur beenaadkana aad ka joojisaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.